Illuminati iyo sixir iyo shaydaamo iyo balaa la dhexgeliyey. Ninkaasi uu iska caafimaad doonaa. Saakay waa la hadlay, reer Qalaf baa dilay. Maalintaas ayuu wiilku mataqaanaa ayuu isla hadlay, isla hadal mataqaanaa hebel isla hadlay, ha wuu isla hadlay. Haddana Iskalaaji iyo Kabtaan Ayub iyo dabagalay. Waa rag walaalaha, walaalihii baa dhulka la gooyey. Marka buuq iyo burbuleen badanay ku fureen Omar. Keligiisna ma aha, dad badan baa la baabacshay, nolosha laga riday. Faysal Xawaasaa nolosha laga riday, gabadhii oo sacadka ahayd, bahweynta ahayd, Fartuun Cumara nolosha laga riday, la sixray ilaa dhan say sheegtay ee hadda jir ahaan u baaba'san, maskaxaan usoo laabatay, laakiin jir ahaan wheelchair lagu shaydaamada eliminaadka la yidhi qolada uu ka tirsan yahay, maxaa la ninka la yidhaahdo DJ Suweer, kuwa uu ka tirsan yahay, calaamadda saas maxay saas may ahayd maaqaan, calaamadda xunta ay leeyihiin, nuurkiyaa yimid, iftiinkiyaa yimid, waxaas loogu sheekeeyey yaa mataqaanaa yaa waxaa dhaca hal arrin: xaq bini aadan ha gelina. Ma rabtaa inaad adduun iyo aakhiro aad ku badbaadaan? Qof maskiina oo ku aaminaha qiyaamin. Cawaale Aadan inuu dirbijiif noqdo, inuu nolosha ka dhaco, dhibaatada intaa leeg Cawaale inay gaarto, waxaan aniga aaminsana waa danni ma hubo. Aniga waxaan aaminsana Cawaale Aadan dhibaatada ku dhacday inay uga timid Mahdiya, gabadha carruurtu dhashay. Dadkii qur-aanka loo akhri jiraa iloobaynaaba. Ha hadda soo ma arkin soo noqday Iilayare? Iilayare maaragtay nolosha oo gale. Iilayare gabadhii shiiqaasha ilmaha u dhashay yuu xumeeyey, ciyaalka ka qaatay, wuu bahdilay gabadha, waa iska tahriibtay, waxay iska aaday meelahaas iyo Turkiya iska aaday. Waan dhaqaalay jirnay. Ninkii waa la sexray, waa la taagay. Qolo xunaa suuqa u gashay oo dhahay ninkaan fanaan oo khatara waaye oo aroosyada uu ku qabsaday. Iilayare eber waa baaba'ay, khalaas. Wuu iska oynaa hadda Iilayare, wuu iska oynaa. Qadkayga waa fiican yani, waxaas iguma siri kartaan. Markaa saas dhahdaan oo warka aabadisaan, boqboqdaas saanaa ka dhigaa aniga. Dadka subscribe-ka war ii sheegaa bas, idinkama ii sheegi kartiin ka warrama. Dadka subscribe-ka bas ii warrama, ka warrama. Odaga gangster weyn waay. Ha marka waxa weeye marka Cawaale Aadan wax ku dhaca waa ka xumahay, Faysal Xawaas wax ku dhaca waa ka xumahay, Fartuun Cumar wax ku dhaca waa ka xumahay, Sakiir wax ku dhaca waa ka xumahay, Omar wax ku dhaca waa ka xumahay. Waxa weeye xitaa gabadhii Raxman Roos, gabadh lihi jiray, waa la baabaashay. Finish. Raxman Roos waa u dhamaatay, khalaas. If you are caancaanan ahay, inaad tawxiidsato oo adkaarta akhrisato oo salaada dukato mooye oo sadaqada la baxdee, si kale kuma badbaadaysid. Waqti ha ku lumin, si kale kuma badbaadaysid. That's why aan kuu shiday maanta. Runta haddii la sheegay, qaar baa xanaaqaya oo dhahaya ha hebel. Anigana waxaan, that's why aan kuu shiday heesta la yidhaahdo Xaqiiqada Waarankeeda, hadduu weriyuhu tilmaamo xogtiisii. Cabdi Ciise Cali Maraykan oo loo yaqaano Follow, oo ah nin Warsangeli Daarood ah oo degan dalka Maraykanka, kana shaqayn jiray injineeriyadda ama tiknolojiyadda, iyo ninkii la Axmed Nuur Juge Ibraahim Maxamuud oo isagana u dhashay beesha Mareexaan, gaar ahaan Celi, ahaana nin ciyaalka xaafadda oo aabihii uu maareeye ahaa. Sidoo kalena nin kale Cabdinaasir ayaa la yidhahdaa, nima dhimaana weylaak dib ma geysan, waa ninkii gabadha badbaadiyey. Kiiskaasi ayaynu caawa shaacin doonaa. Arrimahana waa sii qodobayn doonaa oo waxa weeye sida eliminaadka loogu daray ninka ka sheekaynaya triangle-ka, sida eliminaadka loogu daray iyo ciddii waxaa kula talisay, iyadana waa arrin kaloo xasaasiya, inkastay ku fiicnaan lahayd isagoo caafimaad qaba in laga sheekeeyo. Waa maxay eliminaad? Shaydaankoo la caabudahay ma horumar baa lagu gaarayaa? Sixirka oo la sameeyo ma horumar baa lagu gaarayaa?
Waxaan rabaa sheeko kale oo xasaasiya inaan idin hor keeno. Waxaan rabaa the story of Mrs. 9 Million. Ha, jabkii aan geystay markaan aniga hadlo, ani markaan hadlo qalqal baa bilaabanaya, markhaati iga ahaada. Markaan aniga hadlo qalqal baan maxaabiista fursa xabsiga sug. Markaan aniga hadlo qalqal baa bilaabanaya. Markaan aniga pidhi dhaho, yaa arka maanta international rufiyan, the king of the gifters, propiler oo ooyaya maanta yaa arka wabaa dhahay. Waa sababay, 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 sababay. Ha, shaashka anaa ka soo qaaday propiler sugaan siiya. Xasan Xareed Cali Foonge shaashka ninka ka qaada waa anigina shar ka soo qaaday. Ma ooyo, ma ku qasbay asaga iyo Mrs 9 Million Bon Xamarow inay is ag fadhiistaan oo iga hadlaan. Ninkaas eeyay dhala waay naaga caaye, Saleebaankuu necab yahay, Saleebaankuu necab yahay. Nin Saleebaan haddaa Saleebaanka nacab, maxaa libaaxyada igu dilays? Caa ummadda been uu sheegay. Markaan ku dhahay pay the bill, lacagta gabadha Asmo Xasan Xareed u dir. Anaa maanta wallaahi oo bilaahi oo tallah waa wallaahi waa bilaahi waa tallah $300 anaa u dira maanta cunugtaada. Markaan ku dhaha biilka dir, xilligii wasigeed aan aniga Saleebaan aan mataqaanaa wax ka sheegay amaan Saleebaan necboo garbaasho, maxaa waxaaga ii siinay? Maxaa wax ii siinay? Maxaa libaaxyada iigu diraysa? You are liar, man, you are liar. Aniga nin waxay saas ka dhigaysaa. Adiga iyo Maxamuud Kudur Xiimaay meesha ka wada shaqo bilowdeen, informationkeeda nin hayaan ah iyo tabartaada. Nin mataqaa waxaa tahay maanta ilmihii gabadhii tunidahaad qabtay, ilmihii ay ku dhashay lagu yiri lama seexan karti guriga ee dowladda Maraykanka jail minister wax liyaa kugu samaysa. Lama seexan kartid ilmahaagaa lagu yiri, yala sheekaysane. Wax TikToka markaynu joogno, fiiri, fiiri, waxbaan tusinaa, fiirsiyaa, yaan la qoslin. Waxaa codsanayaa nobody qosli kara mal. Waxbaan tusinaa maanta. Aniga markaan hadlo dadka dhan qalqalaan ku ridaa. Markaan laba kelme idhaahdo, odag reer Maxamedka markuu laba kelme idhaahdo, dadka qalbadaa jabayso, waa la waaldaa. Waxa weeye Maraykan la joogaa, waxaa la gaarsiinayaa inuu qof Mrs sheegto, Mrs 9 Million aa la yidhaahdaa. Ah, fiiriya meesha, waxbaa tusinaa meesha, waxbaa tusinaa, fiiri ilbaxnimo xumada. Ani waxaas kama hadlo. Bon Xamarow markaa u baahana inuu ii shaqeeyo, saddex libaaxa oo diraa. Hadda markay lacag ka dhamaato waa soo duublay faan le waryaa soo fadhiiso Bon Xamarow, Bon Xamarow soo fadhiiso waryaa Mrs 9 Million. Waxaan samay wuu samaynaa, waxa aniga ilaah ku qasban yahay. Fiiriya, waxbaan tusinayaa, suga, waxbaan tusinayaa, sugayaa. Qalqalka an la iga qaaday wuxuu sababay iyo libaaxyada xali Saleebaan ii soo direen, raggi Saleebaan iyo gabdhii Saleebaan, libaaxyadoodii xanuunka laga qaadaan rabaa inaan daawadsiiyo. Fiiriya, okay, dhegeysta.
Jirno Mrs 8 million, Mrs 10 million, Mrs 16 million aa halkaan fadhida, Mrs 9 million halkaan fadhiya. Dad khalowsadaa meeshaan jooga, darajo shafqabow ah reerkaa.
Wuxuu dhahay ninku muxuu dhahay? Yaa Mrs 9 Million, magaciisaas Mrs 9 Million. Dhegaysta, waa qalqalkayga moogta, fiirsha qalqalkayga, fiiri.
Jirno Mrs 8 million, Mrs 10 million, Mrs 16 million aa halkaan fadhida, Mrs 9 million halkaan fadhiya. Dad khalowsadaa meeshaan jooga, darajo shafqabow ah reerkaa.
Waxaa u dhiman sidii Omar inuu yidhaha waa lay daba socdaa kali, wax kale oo u dhiman ma laha. Bal aan idinkugu celiyo Miss 9 Million, bal Mrs 9 Million aan idinkugu celiyo. Fiiri saa annaga wax u bahdilno maanta waa the final oo aniga dee Bon Xamarow kama hadlo, laakiin waxaan rabaa inaan dadka tusiyo Bon Xamarow Mrs 9 Million meesha aan gaarsiin noloshiisaan maanta idiin soo koobayaa. Fiiri noloshiisaan gaarsiin, fiiri.
Jirno Mrs 8 million, Mrs 10 million, Mrs 16 million aa halkaan fadhida, Mrs 9 million halkaan fadhiya.
Dad qabowsadaa meeshaan jooga, darajo shafqabow ah reerkaa.
Miss 9 Million, how are you? Miss 9 Million, waa ku salaamay saaxib. Saaxiibay, waa ku salaamay. Miss 9 Million, waa ku salaamay. Fiiriya. Kan waa muuqaal koowaad idin muuqaal kale idin shidaya. Okay. Ninkaasi Ilaah baa idinku dhaariye eh. Safiyo Cukaasha reer Nimcaale 10 milyan siiyo oo gabar ah. Waxa kaloo tilmaamayo ee 16 milyan la siiyana waa 8 milyan la siiyana waxaa weeye waa mataqaanaa gabadh la yidhaahdo Saxiimo wey. Ilaah baa idinku dhaariyey ilaah. Ninka ka waran maanta ku faraxsan inay Sundi Salaad iyo Safiyo Cukaash ay ka sarreeyaan ee ku faanaya. Ninka maanta raba inuu faano ee kooniskiisu ay ka sarreeyaan Sundi Salaad iyo Safiyo Cukaash iyo Saxiime ay ka koonis sarreeyaan ee intuu gabdhaha soo tiriyo Mrs dhahaayo asna isku daraya gabdhaha ee dhahayo Mrs 9 million aniga waa 8 milyan la siiyey oo Isaaq siiyeen oo suuqa Karmel looga soo aruuriyey. Waa qalqaleen. Wuxuu ku leeyahay markuu cabaar sheekeeyaba anigu ninka kaliya 9 milyan heestaan ah. Safiyo Cukaasho dumara iyo reer Nimcaale kaliya waxay siiyeen 10 milyan. Inkaan kugu dhacday Sundu Salaadaha qolada reer Qalab siisay 10 milyan. Saleebaan baa waxay siiyeen Saciima iyadoo aan wax lagu barxin ay siiyeen 8 milyan. Dhowcilaha meesha joogaa la siiyaa waxaas inkaana kugu dhacda hana ceebayn magaca habirda ha ceebayn. Muxuu yahay waxaa ka sheekaysa Mrs maanta sheekadii saa u socotay intay maskaxdii ku wareegtay wixii xal la sameeyey aad waalatay libaaxyada xal la ii diray oo maseer ku dardaray saad u ooyeysay ayaa waxaa leedahay waxaa la yidhaahdaa magacayga waa Mrs 9 Million leedahay. Marka magacaaga macaasha noo sheeg. Fiiri waxaa dhacaya.
Mrs 8 million, Mrs 10 million, Mrs 16 million ah halkaan fadhida, Mrs 9 million halkaan fadhiya. Dad qabowsadaa meeshaan jooga, darajo shafqabow ah reerkaa.
Ha loo qoro markaad meel ku aragtaan Mrs 9 Million u qora. Mrs 9 Million magaciisa saa la baxay qofkuma haysano. Bal hadhow waxaad dhihi doontiin markay ciyaar commentiga u qoraan waa ka qaldan tahay la dhihi doonaa. Mrs 9 Million waa ka qaldan tahay layma dhihi karo isagaa la baxay. Okay, waxaan rabaa marka inaan u sheego ninkan wuxuu la ooyey mataqaanin asagii brobayr maxay maanta ooyintu uga dhammaatay. Brobayr waa ka hadlaa dib aan u dhiganaas waa ka hadlaa. Ninkan iminka maqalqalay Mrs 9 Million ula baxay 9 million isku sheegaa Mrs oo isticmaalayo. Ma Ingiriisku aqoon baa isleedihiin mise anigaa waalay iyo ciyaalkii Saleebaanka isugu tagna waa waalayay oo maskixiin u xanuunsanaya? Bal idinka iisoo fasira qodobkaas, idinka qaata. Waa qodob koowaad. Okay, waxaa ii soo haray ninkan markii loo baahdo anigaa kiriyeysan kara. Markiis loo baahdo saddex libaaxa oo diraa aan ka siinaa. Markaan rabana waa ka farxi karaa, markii aan rabana waa ka xanaajin karaa. Si practical aan tusinaa, anoo ka farxinaayo, anoo ka xanaajinaayo, si practical aan tusinaya. Maaha waa la yidhi iyo dhuqdhuq iyo ma aha, waa tusinaya, fiirso.
9 jir u laab.
Suga. Anoo ka farxinaayo iyo anoo ka xanaajinayo. Suga. Fiiriya.
Times three. Ali dambe. Haye. Times three waay. Times three waay. Times three waay. Laandheeryaal.
Wallaahi oo billahi.
Times three. Times three.
War times three iga faa'iideeya, maxaa qaldan?
Times three waay. Times three waay laandheer. Haye.
Bismillah. Bismillah.
Yaa.
Inaa lillahi, yaa galay? Yaa waaye kaas?
Candha shimbir soo diray.
Siga adiga shimbir shimbir aa loo raadinayaa.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi, waxbaa ku dhacayay. War waxbaa ku dhacay. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Tijaabada military nuclear. Abo fire fire. Gariiri goya adhiga adhiga korontadii kaa tagin shabalaasa.
Hadda marka waa adiga giftar wayna soo balasta markaa kaa tagi marka.
Cararin anora cararin.
Hadda ma shimbir shimbir ma kacantiniya, shimbir ma kacantiniya.
Maya, cararin, waxaa laga yaabaa inuu celin ha u celin.
Iga lexe, iga lexe waaye.
Okay, haddana waa ka xanaajinaa, fiirsada. Dadku meesha joogaan.
Ayaa firtaa maxay ta kuhaysani iimaan kale kaa qaadi $50,000 qaatay. Sharab, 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 sharab. Muud gal, muud gal, wareega kaa saraynaayo ayaa muud ka gal, muud ka gal.
Gal gal.
Muud gal, dabkaa lagu saaraya.
Anaga nafaaqaysaa waryaa, adiga iyo reerkaagu baanaa ay faraqaydin naclaa baab yaal midgaan ogaaga dhur midiya leh.
Ay, muud ka gal, muud ka gal, waa kaa sareeyahay. Waryaa, waryaa, baahi sira baa kuhays waryaa, iimaankan alla kaa qaadi 50,000. Muud, muud gal, muud gal. Jali mi ka badbaadina, jali mi ka badbaadina. Haye.
Joog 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 joog.
Alaabta naar naar waay Daahir gamekan iyo saaxiibada saaxib iyo caawino Daahir cala wax la caawiyo saaxiib yaal.
Dhiga hubka dhiga.
Suga, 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 17 wax bogsiya, bogsiya hura.
Okay, 17. Okay, hadda.
Ciyaartan waa adag tahay ah, baashaan adayg waa markaan.
Okay, gacanta waa finalkeyga.
Be smart guys, gloves naga soo dhigtiin marabi laakiin no.
Very.
Aniga gacantaan inaan pressure keeno waa.
Hurra iskaashada gacanta.
Gacantaan waa inaad kaashatiin. Fiili asxaabta kulli Daahir saaxib Daahir hala caawino, adag keligiis soo jabay, caqli maaha waxaas.
Socda, wax meesha ku jira mala diyaarad bis u diraya midgaanka, midgaankuna wax ka badan ooma diri karee. Ma
Aniga dadkayga caynte, dadkayga caynte bro.
Gal socda.
Giftarada cayn.
Afkaaga xiranaya hadal.
Guys, Farxaan, thank you bro. Guys, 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 guys.
Come on.
Guys.
Come on. Come on, man. Oh. Come on.
Farxaddaan ka jiiday, farxaddii aan ka jiidayaa. Okay, suga. Waxaa xasuutaan hadda ka hor wuxuu dhahay doorashada Hawiyaan ka qaybgala, waa ka reeb. Waxaan ku dhahay kama qaybgeli karto, bax. Qol buu soo furtay, codkiisaan hayaa, waa caayaya Xirana Abtidoon oo amarkiisa shaqaynayo. Xirana Abtidoon, hogaamiyaha ruuxiga ee reer Xaaji Saleebanaha soo hadlay, wuxuu dhahay waa in Daahir Calasow loo ciyaaraa. Waa kana, fiiri, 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 waa in Daahir Calasow loo dheelaa buu yiri.
Maxaa laga soo dhaadhiyay? Qolaa la geeyey anagana.
Fiiri, waa la cay habaryo muxuu cay wuxuu ka qaadi asoo habeedle.
Istaagana ka rida waxaa aragtiin oo qolka daaracna wax ku diraya, wi allaale wi camara iga haysatiin, istaagga ka rida wax alla wixii wax ku diraya oo qolka daaracna ay aragtiin. Jaanis haddaad ku heshid, haddaad ehelkiisa heshid, haddaad qaraabadiisa heshid, ka dhaanso.
Yidhi dawac dhiifa badan oo midgaandilo aqoon waayo dusha koriya dooxada wuxuu dan ku meerasa daa'iro markay saarantaa wuu durduriya. Garyaqaanow, tanna way kaa soo socotay, way kaa soo ifaysay inaad hooyooyin waxa weye reer Xaaji Saleemaana iyo aabbayaal reer Xaaji Saleemaanahoo Ilaahay karaameeye inaad tiraahdo sawiradooda hala keeno, hana la caayo. Waxa weeye mid qabri ku jiro, mid kalena yaan waxa weeye loo turine, sidii doonaha loo caayo. Inta cabtooyaal adeegsatay shala adaa waxa weeye Boqor Daahirow lahaa oo waxa weeye hoos jooga Daahir Calasow, wiilal reer Xaaji Saleebaana oo laandheerayaaloo giftira ah oo weligood Boqor Daahirow aan dhihin ayaa rabtaa inaad ku shaabadeedoo tiraa qolka Daahir Calasow mar walba libaaxyada ku diraan. Adiguna waxaa rabtaa baad inaad uga qaadato oo waxa weeye.
Sug, qofa isoo wacay, suga, fiirsi yaa isoo wacay.